Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Taariikhdu waa 23-da bisha afaraad 2026 oo habeenimo Khamiisa oo Jimca soo gelayso. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa wareystay wariyaasha Aqalka Cad ku wareystay, wuxuuna sheegay madaxweynaha Mareykanku inuunan, wuxuu ka hadlay Marinka Hormuz iyo xaalkiisa. Wuxuu leeyahay Marinka Hormuz hadda anagaa xirnay. Iiraan way ogoleed wadahadal inay cunaqabateynta laga qaado, anaga diidnay. Waxaana u diiday, u leeyahay, sababta u diiday waxay kamid ahayd, uu leeyahay, inay maalintii 500 milyan ay Iiraan ka helayso Marinka Hormuz. Sidaa darteed cunaqabatayn oo blockage anagaa saarnay, sida uu hadalku dhigay. Ciidamada Mareykanka ee CENTCOM iyagana waxay sheegeen inuu markabka weyn ee USS George W. Bush la yidhaahdo uu soo gaaray Bariga Dhexe, oo ah maraakiibta xambaara diyaaradaha xambaara oo maraakiibta waaweyn kamid ah inuu soo gaaray. Marka waxaa ka cad meeshaas inay dagaal u diyaargaroobayaan. Mareykanka laftirkiisa oo ogyahay dagaal u diyaargaroobayo. Wararka ugu dambeeyey caawa sidoo kale, Tehraan waxaa gashay heegan buuxa. Waxay gelisay hubkeeda difaaca hawada ay deegan gelisay, waxaana laga maqlayay Tehraan qaraxya waaweyn oo lagu tilmaamay inuu yahay difaaca hawada oo diyaar ah oo diyaargaroobaya. Sidaas oo kale madaxweynaha Mareykanka ah wuxuu leeyahay Iiraan waxaa rajeynayaa inay u diyaargarowday dagaal kale hubkeeda iyo ay diyaarsatay oo ay diyaarsatay. Anagana wuxuu leeyahay sahaydeyna iyo hubkeyna waa diyaarsanay. Madaxweynaha Mareykanka mararka qaar siyaasadda, hadaladiisa siyaasadda madaxweynayaasha hore Mareykanka wuu ka maran yahay, oo hadalkii soo qeexan oo hadalkii uu dhigayaa sidii ugu talagalo hadalkii u bixinayaa. Inta badan madaxweynayaasha markay hadlayaan hadalada qaab diblomaasiyadeed u dhigaan, balse asiga wuxuu u hadlayaa qaabkii xaalku yahay. Marka wuxuu leeyahay waa diyaar garownay, sahaydii ciidamadeena militariga, hubkii waxyaabihii naga maqnaa anagana waa diyaar garaysan, uu leeyahay. Iiraanna sidaa darteed oo rajeynaya inay diyaar garowday, sidii laba kooxood oo banooni cayaaray camal oo xaaladii dhan uu isku badal uu ka dhigay. Marka waxaa hadlay asigana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan. Wuxuu leeyahay lacagtii ugu horeysay ee laga qaaday maraakiibta maraysa Marinka Hormuz waxaa lagu shubay bangiga dhexe oo Iiraan lagu shubay, sidoo hadalka u dhigay. Marka Marinka Hormuz maraakiibtu waqtiga hore maraakiibta mari jirtay waxay ahaa jirta maraakiib aanan lacag laga qaadin oo marta Marinka Hormuz. Hadda Iiraan waxay kusoo rogtay inay markabkii maraya oo dhaqaala bixiyo, iyadoo kala duwan yahay shixn haduu sido, hadday tahay gaas, hadday tahay shidaalka caadiga iyo hadday tahay cuntooyinka caadiga quto daruuriga oo dadku isticmaala intaba, oo laga dhigayo lacagaha ay kala duwan yihiin qaabkii adiga maciishada u sido. Dabcan ay ku xirantaha badeecadu siday ku xirantaha lacagta, waxaana laga qaadayaa markab kasta lacag uu bixinaya. Iiraan waxay bilowday arrin cusub oo caalamka inta badan aan hore loo sameynin. Marka inay maraakiibta qof kasta meelaha marinada yararka u xakumo, haddii noqoto in lacag layska qaado, wadamo badana dhaqaale ka sameynaya. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Indonesia. Wuxuu leeyahay anagana waxay qabaan bad yar oo sida Marinka Hormuz ah, baddaas oo la yirahdo Maleka la yirahdo, malaynaa marin oo Maleka la yirahdo. Wuxuu ka dhexeeya isla maamula Indonesia, Malaysia iyo Singapore, saddexdaasuu ka dhexeeya. Marka wuxuu leeyahay anagana lacaga kusoo rogaynaa, madaxweynahana waa u gudbinayaa, wadamada diriskana waa la wadaagayaa, oo waana markab ay maraan maraakiibta ugu badan ganacsiga, haddii ahaa lahayd Jaynaha iyo ugu badan. Marka maraakiib badanaa mara, waa marin muhiima oo maraakiibta adduunka inta badan ay maraan. Saddexdaas wadana ammaanka marinkaasay sugi jireen, iyagoo burcadbadeed iyo waxyaaba xadgudubka ka ilaali jiray. Iiraan waxay ibafur u noqotay inay qof kasta laftirkiisa uu ka bilaabo uu yidhaahdo haye anigana meesheedii ii joogta uu yidhaahdo. Marka Iiraan laftirkeeda waxa waaye waa howlo badan ee caalamka soo kordhisay oo cusub oo caalamka hore u samayn jira. Cunaqabataynta ugu badan Carabta ugu daran oo shidaalkoodii Marinka Hormuz uu marayo, Iiraanna lacagay ka qaadaysaa, markabkii aanan dhaqaala bixina meesha mari kariyo oo waa la afduumanaya amba waa la qarxinaya, waa tii dheeda lagu dhigaya. Sidaasoo kale doomanka dheereeya Iiraan maanta waxaa la sheegaya in iyaga laftirkooda ay meelaha qaar miinoodhi ku as ay ku daadinayeen oo kamid a Marinka Hormuz. Maraykankan wuxuu leeyahay aniga xakuma Marinka Hormuz, maraakiibta ha socdaano, meeshaan baarayaa, waxaan baarayaa miinooyinkii anaa gacanta ku haya. Marka arrintu waa caalamka way ogyihiin xaalka meesha ka jira, oo qof ku dhiiranaysa hadalka Donald Trump qaadanaysa inta badan way yar tahay, oo qof kasta xaalka siduu marayo qof kasta waa ogyahay. Marka Iiraan maadaama ay hubkeedii hawada diyaarsatay, waxay u badan tahay inay xog badan hayso.
Oo sirdoonad badan dabcan wadamo badanaa la shaqeeya oo sirdoonadooda, haddii aa leedahay Ruushka, Jaynaha iyo wadamo kale oo badan aa la shaqeeya dabcan, oo usoo gudbinaya xogaha hoose ee siraha oo usoo gudbinaya. Marka hubkii difaaca hadday diyaarsatay, dabcan waxay ogtahay inay weerar lagu soo yahay, oo maadaama hadda wadahadal cadna uuna jirin oo xabad joojintiina ay naf badan leen. Marka inta badan xabad joojinta waa dheereeyey, waqti looma qaban oo kale. Madaxweynaha Maraykanka dabcan waxay og tahay waa lama aamini karo oo kusoo weeraraya hadii doona. Marka laga yaabee inay arrin dareemeen, marka ay diyaar garoobeen. Marka hubkood waa diyaarsaneen, way baroobeeyeen, hawada ay ku maleeyeen, jug culusaana laga maqlay caawa Tehraan. Marka xaalka Bariga Dhexe wuxuu u dhow yahay inay mar kale laysku laabto haddaanan xaal kale imaanin. Wixii warar kusoo kordha wararkeena daba iskula socdana.
Video nala garay, share garay, YouTube-kana gabalka noo taabsan. Calaykum waraxmatullah.